Qaar ka mid a inta badan murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka markaasi Puntland ayaa maanta shir jaraa'id qabteen. Waxay markaasina ka hadleen guddi dhowaan ay soo kala magacaabeen madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa. Wariyaha iyaga magaalada Garowe, Cabdirashiid Bashiir, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
War-saxaafadeeda kan oo ay si wada jira usoo saareen 16 ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019 ayaa waxay kaga hadleen gudiyadii ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Golahani musharaxiinta waxa ay taageereen guddigii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay sheegeen in wadatashi laga siiyey iyaga iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee wakhtigiisu dhammaaday. Aadan Maxamed Ciise Gaadale, afhayeenka golahan, ayaa goobta ka akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay, wuxuuna ku bilaabay magacyada musharaxiinta ku saxiixan war-saxaafadeedka.
Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, Genaraal Khaliif Ciise Mudan, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Siciid Morgan, Cabdisamad Maxamed Gallan, Genaraal Axmed Jaamac Shaale, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, Genaraal Saciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Xuseen Axmed Xasan Fiqi, Siciid Cali, Dr. Maxamed Salaad Qoryooley, Dr. Saadiq Enow, Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka uu soo saaray madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Haddaba, sidaanu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland. Namber 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah, sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan kala ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba, waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhaxayn lahaa saddexda hogaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray: kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambeyn waa xubno dhexdhexaad ah oo buuxiyey shuruudihii musharaxiintu ku soo saareen war-saxaafadeedkii soo baxay Disembar 1deedii laba kun Iyo 18 oo kala ahaa sidaan hoos ku qoran: waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayadka ahi isku raacaan. Taasna waa la gees maray. Labo, in laga wada tashado magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saaridda ama ansixinta xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadeenna. Namber 3, in xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheeli tiran kana kooban gobollada Puntland oo dhan. 4, in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. Iyo ugu dambeyn number 5, in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeeya musharax gaara.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryahayaga magaalada Garowe Cabdirashiid Bashiir oo markaasi warbixintaasi ku saabsanayd murashaxiinta maamulka Puntland oo markaasi ka hadlay guddiyo ay soo kala magacaabeen dhowaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland. Kulle waxaan u geli doonaa magaalada Kismaayo aan idinku xiri doono xildhibaano sheegay inay ka gadoodeen maamulka Axmed Madoobe. Balse marka hore, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo ballansanaa inay markaasi ansixiyaan hindisa sharciyeedka soo dhisidda guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxa bannaan. Haddaba kulankii ayaa maanta baaqday. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa markaasi baaqashada iyo weliba xaaladda waxaa warbixintan ku eegaya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyale.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxay ku ballansanaayeen in akhrinta saddexaad ay mariyaan hindisaha sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasi oo soo maray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ugu dambeynna ay u soo codeeyeen. Sharcigan ayaa in muddaa wuxuu horyaallaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga fadhiyaa in ay u codeeyaan, waxyaabaha ka qaldanna ay ka saxaan, waxna ay ku daraan. Wasiirka cadaaladda ayaana horgeeyey, isaga ayaana tilmaamay in sharcigan guddiga dhismaha madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Soomaaliya muhiim u yahay. Sanatarada ayaa doodo kala duwan oo ahaa akhrintii koowaad, labaad iyo saddexaadba, waxaana maanta oo Talaado ah lagu ballansanaa inay cod u qaadaan, akhrinta ugu dambeysana ay mariyaan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada aqalka sare ay yeesheen 2 maalin ka hor.
La soo jeediyey guddigu soo ururiyo, soo saxo, markaana aynu isugu soo noqonno berri dambe. Berri waxaan filayaa shir ya ya waayahay, Talaadada aynu isugu soo noqonaynaa. Leesh 2 maalmood waxaa jirayaan filayaa shir baarlamaanka ay leeyihiin labada aqal oo wada jira, berri iyo saadam, xubno labada aqal ka kooban. Kolka Talaadada ayaan ka rabnaa guddigu inay soo ururiyaan oo inoo keenaan.
Hindisa sharciyeedkan dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa bannaan waxaa si aqlabiyad leh horey ugu soo ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalkiisa golaha shacabka. Iminka wuxuu horyaallaa aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii labadaasi uu gudbo kadib ayaana looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu saxiixo, islamarkaana faafinta saxda uu ku soo baxo. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyeli ayuu ka ahaa oo markaasi warbixintaasi ku eegayay kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta baaqday, islamarkaasina loogu ballansanaa ansixinta hindisa sharciyeedka markaasi soo dhisida guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee markaasi madaxa bannaan. Waa tahay daawadayaal, warar dhowra ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay dowladda Talyaaniga oo markaasi sheegtay inay dooneyso inay dib usoo celiso xiriirkii wanaagsanaa ee ay Soomaaliya la lahayd, iyadoo markaasi Safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya uu maanta xafiiska markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya uu kulan kula qaatay. Balse markaana magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar markaasi soconayay ilaa iyo 2 maalin oo ay markaasi soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhalinyaro markaasi ka kala socotay ururo dhalinyaro oo dalka ka jira ayaa seminaarkaasi tababarka aqoon kororsiga lagu siinayay markaasi kaga faa'iidaystay. Waxa uuna ku saabsanaa hoggaan wanaagga. Markii maanta lasoo gabagabeynayay waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya oo markaasi halkaasi ka hadlay, waa Axmed Cumar Cismaan. Waxa uuna markaasi sheegay in ardaydu ay si wanaagsan kaga faa'iidaysteen dhammaan dhalinyaradii kasoo qayb gashay tababarkaasi.
Muddo ka badan 27 sano ilaa 28 sano ayuu wuxuu ahaa hogaamin la-aan ka jirtay, dowlad xumo ay ka jirtay. Barbaleemka ugu weynna wuxuu ahaa dhibaato iyo qaladaad ka dhacay hogaamintii dalka markaas jirtay. Annagoo hadda dhalinyaro ah oo fursad u helnay inaan runtii kusoo aadno marxalad aan dalkeena iyo dadkeena wax ugu qaban karno, ay tahay xilligii dowladda Soomaaliya ay hana qaadi lahayd. Dowladdu waxay hana qaadaa marka dhalinyaradu ay fahmaan in dowladnimadu ay tahay muqadas. Si dhalinyaradu ay u fahmaanna waxaa waajib ah marka ugu horeysa in la fahmo muhiimadda ay leedahay hogaaminta ay leedahay. Marka hogaamintu waa shayga ugu qaalisan eena laga rabo. Waxaana muhiim ah inaan dhammaanteen aan la imaano daahfurnaan, inaan la imaano oo aan la imaano la xisaabtan, aan la imaano ammaanadina lagu aaminayna inaan ilaalino. Qof kasta oo mas-uul ah waxaa waajib ka saaran yahay waxa loo dhiibtay inuu ilaaliyo. Waxa ugu horeeya waxay tahay inuu dadka uu u shaqeynayo si daacado inuu ugu shaqeeyo. Daacadnimadu marka iskama imaato, waxay ku imaataa hogaaminay ku timaadaa. Marka maadaama aan fursad u helnay inaan ka faa'iidaysano annagoo kaashanayna hay-adda UNFPA inaan baranno nidaamka hogaamineed, waa wax waajib ah oo muhiim ah oo dhammaanteena laga rabo. Waxaan ku faraxsanahay inaad khibrad badan aad ka qaadateen, isla markaasna aad fahanteen macnaha ay leedahay hogaaminta. Si aan dalkan u hogaamino, aan Soomaaliya u hogaamino, una gaarsiino dalalka kale ee runtii nala dhashay ama deriska nala ah ama wadamada kale, waxaa loo baahan yahay qof kastoo dhalinyara inuu fahmo haddii uu xil qabto ama haddii mas-uuliyad yar loo dhiibo inuu sida saxda ah uu ku hogaamiyo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda wasaaradda oo runtii qeyb weyn ka qaatay ayagana inay runtii arrintan idinkala shaqeeyaan. Waajibku wuxuu yahay annaga dhammaanteen na saaran ay tahay inaan dhalinyarada fursad u siino inay fahmaan waxyaabaha laga raba ee asaasiga ah. Ay ugu horeyso inay fahmaan mustaqbalkooda runtii soo food leh, laga rabo dalkan inay samatar bixiyaan, laga rabo inay cadaalad ku shaqeeyaan. Haddii ay dhalinyaradu fursad u helaan inay dalkan hogaamiyaan, ay isla markaasna iska ilaaliyaan qabiilka iyo qabyaaladda iska ilaaliyaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay meel dheer gaarayso. Haddii ay dhacdona in qabyaalad iyo wax lagu shaqeeyana, waxaan u noqonaynaa muddadii naga soo khasaartay oo da-deenna ah. Inteenna halkan fadhido, qof kasta marka da-diisa la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inta ay Soomaaliya burburku ka jiray iyo da-diisana isla eg tahay. Taas waxaa keenay waalidkii dadkii naga horeeyey oo runtii hogaaminta ku cayaaray. Marka mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku faraxsan inaan idinkala soo qayb galo tababarkan, waxaan rajeynayaa inaa wax badan aad faa'iideen. Waxaana runtii aan mar walba aan samayn doonaa inaan soo celinno tababar noocan ku saabsan oo looga hadlayo hogaaminta iyo leadershipnimada looga hadlayo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Tababarka aad qaadateen, insha Allah dalkiina wax ugu tara, naftiina wax ugu tara. Waxaana rajeynaynaa dalkan inuu noqdo dal xaaladda maanta uu ku jiro mid uu kaga sii fiicnaan doono insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Intaasi kadib daawadayaal, markii seminaarka uu soo gabagaboobay, waxaa telefishinka Somali Cable la hadlay qaar ka mida dhalinyaradii markaasi tababarkaasi ka qayb qaadatay, isla markaasina inooga warbixiyey dareenkooda ku aadan in ay markaasi qaataan tababarkaasi ciwaankiisu ahaa hogaamin wanaagga. Dareenkooda ayay nala wadaageen.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Jeelaani Maxamed, kana socda ururka dhalinta mustaqbalka, Future Youth Association. Runtii halkan waxaa noogu socday 2 maalin oo seminaar ah ku saabsan hogaaminta wanaagsan. Waxaan ka faa'iidnay hogaaminta wanaagsan wax aad iyo aad u fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka, wasiiradda, kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha. Waxaan rajeynaynaa, waxaan sidoo kale u mahad celinaa UNFPA. Sidoo kale Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala waxaan meeshan aan ka faa'iidnay maanta inaan bulshada ula laabano, maadaama aan ka mid nahay ururada Muqdisho ka dhisan. Sidaas darteed waxaan rajeynaynaa marka xigta inaan bulshada ku celino kana wacyigelino waxaan maanta inta ka faa'iidnay. Waxaan is leeyahay hogaaminta wanaagsan waxaan meeshan maanta ka faa'iidnay sida wax loo hogaaminayo. Anagoo maanta ururo bulshada ka dhisan Muqdisho nahay, sida wax loo hogaamiyo wax badanaa naga qaldanaa. Maanta waxaan faa'iidnay.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha ururada ee maanta ay kasoo qayb galeen munaasabadda seminaarkan oo socday muddo laba maalmooda. Waa maalintii ugu dambeysay, waa seminaarkan aan ku guddoonsiin doono shahaado aan ku qaadan doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka ahna xildhibaan qaran iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda, agaasimaha xiriirka dhalinyarada, Master Xiirey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalinka seminaarka maanta noo bixiyey, Ustaad Cabdulqaadir, waan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda waan u mahad celinayaa. Magacii waa Cabdisaaq Maxamed Yuusuf, waa guddoomiyaha ururka horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajeynayaa anigoo guddoomiyaha ururka horumarinta gobolka Banaadir, maadaama tiim badan iga dambeeyaan aan guddoomiye u ahay, insha Allah waxaan rajeynayaa seminaarkan meeshaan tababarkan ku qaatay in aan dadka guddoomiyaha u ahay aan booska u joogo maanta inaan gaarsiiyo wax badan aan ka bedelo doono insha Allah. Waxaa kaloo ugu sii baaqaya ururada kale kasii jiro maantay marti kuwa meeshaan, waxaan u baaqayaa in ay saas oo kale dadaalkooda ay ku muujiyaan.
Awalan, salaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Amaan Maxamuud Faarax, waxaan ka socdaa ururka Dareen Qaran. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo hay'adda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 2 maalin aan ku qaadanayno seminaar, anagoo faa'iido badan oo ina siiyey Ustaad Cabdiqaadir Salaad. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay ustaadka, waxyaabo badan ayuu inoo faa'iideeyey. Waxaan ku baranaynaa leadership, hogaaminta wax la dhahaa ku baranayna seminaarka. Waxaan jeclaan lahaa inaan anagan dadka usii gudbino ururkeena iyo dhalinyarada kasoo qayb gasho meeshaan. Waa ku mahadsantihiin 100% wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Aadaan u salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Nuurdiin Axmed Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada wacyigelinta iyo horumarinta iyo harka nabadda. Waxaan halkaan u imaan inaan ka qayb galno seminaarkan oo lagu xoojinayo aba kor lagu qaadayo aqoonta hogaamiyaasha dhalinyarada aba hogaamiyaasha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo qabaqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda seminaarkan quruxda badan ee soo agaasintay, waana ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa inay isku xir guud iyo markasta ay ka warqabto ururada dhalinyarada. Guud ahaan agaasimayaasha wasaaradda ugu mahad celinaynaa iyo wasiirka wasaaraddaba iyo wasiir ku-xigeenadeeda. Maanta waxaan ka faa'iidnay seminaarka ku saabsanaa waxay ahayd hogaamiyaha wanaagsan aba si loo noqon karo hogaamiyaha wanaagsan. Marka wax badan oo ku saabsan cashirka fahanay, waan u mahad celinaynaa macalinka tababarka bixinayay, waana rajaynaynaa tababaradan iyo kuwa lamid ah inaan kasii qayb qaadan doono, ururada dhalinyaradana ay ka faa'iidaystaan, ayaguna ay kula laabtaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ay ku matalaan bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan xasuusiyo aba ururada dhalinyarada inay iska warqabaan, isdhex galaan. Dhammaantood isku ujeedaan nahay, laakiin magacyo kala duwanaan wadanaa. Marka inaan u midowno sida maanta aan uga qayb qaadan lahaynay dib u dhiska iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, oo dhammaanteen aan aaminsannahay inay mas-uul aan ka wada nahay aba mas-uuliyadda naga wada saaran tahay.
Magacaygu waa Naciimo Shuuriyo Nuur. Marka hore aad ayaa ugu mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga maada noo qabatay seminaarka labada maalmood socday. Waxaa ka faa'iidnaa waxyaabo badan oo ah hogaaminta wanaagsan, hogaaminta leadershipka. Waan ku faraxsanahay inay noo qabato seminaar saan oo kale ah mar waliba. Leadershipka, qofka hogaamiyaha sifooyin xun iyo sifooyin fiican in lagala kulmi karo. Sidoo kale waxaa kaloo ka faa'iidnay inay leedahay qofka laba loo kala qaado hogaaminta, loo kala qaado labo oo kale ah In qofka xun tahay inay qofka wanaagsan tahay, in qofka dhaliisha xun loo soo jeediyo uu yahay oo qaato hogaamiyaha wanaagsan, dhaliisha xun kan loo soo jeediyo oo qaadanna uu yahay hogaamiyaha xun. Waxaa ugu baaqayaa, maadaama uu ahaay barnaamij fiican, seminaar fiican ee noo qabato wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, ina anaga keliya uusan nagu ekaan ee la gaarsiiyo bulshada kale ee dhalinyarada ay wadanka ku nool.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen arday markaa dhalinyaro markaasi xubno ka ah ururada dhalinyarada ee ka jira dalka, kuwaasi oo tababar soconayay 2 maalin magaalada Muqdisho maanta loogu soo gabagabeeyey.